Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa inuu Awdal geeyo oo Hargeysa geeyo oo Togdheer geeyo oo Sanaag geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid oo taaka ka mid ahna la geeyaan ku talinayaa.
Qof qof xoog ku muquunin karaa ma jiro. Qof walba oo maanta Somalilandna haddii la dhaho xataa ciidanaa la geenaya ama waa la weeraraya, lama weerari karo. Reality-ga isku sheegaynaa.
Maanta hadduu Somaliland ka dego lagu dilana, Somaliland way baaba'aysaa, dekan dekan bay noqonaysaa ama dagaal lagu qaado. Ceebtoodaa banaanka u soo baxaysa, ilaa waa dad buke.
Cirra waxaan leeyahay, adeer, Soomaali weyn soo aad, Muqdisho imow, xibintaa leeda ka soo raasa, isa soo sharax, madaxweynenimada Xasan Sheekh ku qabso, ra'iisul wasaaradnimada Xamse ku qabso. Soomaaliya ta Soomaaliyana leedahay.
Galab wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo aadan ka warqabin oo hadda soo kordhay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeenna galabnimadan aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Bandow lagu soo rogay magaalada Laasacaanood, dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada oo la hakiyey, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay gudaha magaalada Laasacaanood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in saacadaha soo socda uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka arrintan la xidhiidha. Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya 10,000 oo askari ay ka dejin doonto deegaanada iyo degmooyinka gobollada waqooyi? Haddaba xaggee la doonayaa in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad la helay iyo ciidamo aad u fara badan oo xilligan dowladdu ay diyaarisay oo ka degi doonaa magaalada Laasacaanood, sidoo kalena u gudbi doonaa gobolka Awdal. Yaa ka shaqaynaya barnaamijkan? Somaliland heegan intee la eg ayay arrintan ka gashay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibbada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinnada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waa Xasan Kaafi Xaaji Maxamed oo bartamaha magaalada Muqdisho idinkala soo hadlaya. Waxaan ku bilaabayaa qaybaha ugu horreeya ee wararkeenna galabnimo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool bandow ayaa lagu soo rogay xilli ay ku wajahan yihiin mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Ciidankii ugu badnaa ayaa ka degay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah ciidanka koofiye casta ee sida gaarka ah u ilaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranka ayaa tegi doona magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxaa ku hormari doona magaaladaasi wafuud kala duwan oo horudhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tegaya gudaha magaalada Laasacaanood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa tegi doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada, waxaana magaalada gebi ahaanteedaba laga dhigay bandow maadaama madaxdii qaranka ay ku wajahan yihiin magaalada. Bandowga waxa uu dhaqan gelayaa laga bilaabo galabkii 11 saac, waxaana la sheegay in uu markaasi socon doono ilamaa laga gaaro subaxa 8da subaxnimo ama aroorta hore ee 8da duhurnimo ama subaxnimo aan iraade. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxay xaqiijinayaan in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamadii amniga ayaa isku gadaamay magaalada. Ciidankii ugu badnaa oo koofiye cas ah ayaa laga dejiyey magaalada, waxaana xilligan ku sii qulqulaya taliyaasha ciidanka, sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirrada ka soo jeeda deegaanada iyo degmooyinka ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar walba, daqiiqad walba iyo xilli walba wixii ku soo kordha xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood waxaa ka degi doona saacadaha soo aadan diyaarado sida ciidamo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iskugu jira Milatari iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa laga fulin doonaa magaalada Laasacaanood iyo duleedkeeda. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ku kulmi doona magaalada la yidhaahdo Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laasacaanood waxa ay martigelin doontaa kulamo xasaasi ah. Ciidankan ka degaya magaalada Laasacaanoodna waxaa loo gudbin doonaa gobolka Awdal. Xubno ka socda dhaqanka, odayaasha beelweynta Gadabuursi iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi ayaa tegi doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ula wareegaan ciidanka gaaraya 10,000 ee askari ee loogu talagalay in ay la wareegaan amniga deegaanada iyo degmooyinka gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland, iyadoo xilligan dowladdu ay qaadayso tallaabooyin dhinaca milatariga ah. Haddaba bulshada ku dhaqan caasimadda sidee bay u arkaan tillaabada milatari ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisa magaalada Laasacaanood? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa nala hadlay oo aragtidooda sidan noola wadaagay.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waxaa waajib ku ah in soomaalinimada la ilaaliyo, dowladda Soomaaliyana midnimada lagu taageero. Madaxweyne Xasan Sheekh tegidda Laascaano uu tegayo, Laascaano waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa maamul goboleed Soomaaliyeed, waa dad xaq u leh in la tago oo lasoo booqdo, waa dad in la taageero mudan weeye. Waa meeshii haddii Allah ku idmeeyey xaruntii gumaysay la dirirka iyo xaruntii daraawiishta Soomaaliyeed weeye. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, kuwa maanta nool iyo kuwii hore oo dhintayba, meel quluubtooda ku taalla weeye. Matalan dadku degan beelaha waqooyey, kuwa bariga iyo kuwa galbeedkaba, waa meel taariikh ula weeye. Mandaqadda Somaliland la yidhahdo meel taariikh ula weeye. In marka maanta Laascaano madaxweyne Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dego, waxaan dhihi karaa madaxweynaha iskoor cusub buu jibiyo waktigii lasoo dhaafay, waayo madaxweyne Soomaaliyeed oo tago waxaa ugu dambaysay madaxweynihii, haddii Allah ku ilmaaya, Maxamed Siyaad Barraan u malaynaya, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ugu dambeeyey. Marka maanta waxaynu leedahay waa taariikh cusub oo magaalada Laascaano iyo haddii algu dadka Soomaaliyeedba u dhalatay. Madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa. Dadka reer ECC ama waqooyi barina waan taageersannahay 100%. Waxaanu ku taageersannahay soomaalinimadu, waxaanu ku taageersannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaase dawladdu ka maqan oo xoogaha aad mooddaa inay ka yara ay ka yara habeys ay arrinkaa ay dib ugu dhac u yimid. Dadka Soomaaliyeed ee beelaha waqooyi waa beelo walaalaha, isbarkan, isdhalay, isla dhashay. Haddii beela la nuujiyo, beela loo hajabo oo isla dawladdii ay samayso, waxay noqonaysaa tii kacaankii dadka kala geeyo kalo. Dadka Soomaaliyeed, kuwa Hargeysa ku nool, kuwa Burco ku nool, kuwa Berbere ku nool iyo kuwa Boorama ku nool iyo kuwa Muqdisho ku nool, waa hal faamiil oo qura. Soomaalida meel soohdin oo u taalla ma jirto. Waxaa waajiba magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalla inuu madaxweynaha Soomaaliya tegi karaya. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda dhexe, dadka Hargeysa iyo dadka Burco had iyo jeer anigu waxaan aaminsanahay inaan maaragtay marna loo cadaalad samayn, waayo dowlad kastoo timaaddo ayaduna way dhib badan yihiin. Dowlad kastoo timaadana waxay u hadashaa si dadkaa shacabka ummadda Soomaaliyeed aysan ka mid ahayn. Xukuumad hadda maalmaha waxaa ka soo yeeraysay in maaragtay dadka arrin military ama xaalad military la gelinaya. Waxaa ku filan in shacabka la kiciyo, soomaalinimo lagu kiciyo, midnimada loogu yeero ayaa ku filan in maaragtay dadka lasugu yeero. Laakiin nin laleeya waan ku dilayaa, waa lagu soo socdaa, waa military baa ku qabanayo, waa kaasii ordaya, waa cararaya. Marka xukuumadda waxaanu leeyahay dhammaan beelaha waqooyi oo dhan si siman oo cadaalad ku jirta hawlo dhaqanto. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo ah waqooyi bari qeybo ka mid ah, sida maanta loo soo dhoweeyey Togdheer iyo Hargeysanaha loo soo dhoweeye, si ay ummadda Soomaaliyeed uqdadda iyo kala cararka ku jira ay u baaba'do. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay dadkao dhan iyo dalkao dhan adaa mas-uulkaa. Saylac, Raas Kamboni iyo raas meesha la yidhaahda Lawicadda inta udhexaysa adaa mas-uulkaa. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Ummaddaanna maanta meel kasta oy joogtaba adaa waajib ay kugu tahay inaad nabadooda iyo sharaftooda, cisigooda ay ilaaliyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo xadka Soomaaliya ka sokayso waxay xaq u leeyihiin inay cagtooda dhigaan. Ciidamada xagga xoogga dalka Soomaaliyeed waxa loo tababaray oo loo idmiday oo loogu hurdaya ma ahan inay Xamar weerardiyi ka yihiin. Dhammaan xuduudka Soomaaliya oo meesha la yidhahda Lawyacaddo ilaa Raaskaambooni leh oo meel kastoo taaka Soomaali ay leedahay waa waajib saaran weeye inay ilaaliyaan. Haddii Laascaano la geeyo Iyo haddii Boorama la geeye iyo Hargeysa haddii la geeyo iyo haddii Berbere la geeyo, waa waajib ciidamada qalabka sida saaran iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed weeye. Somaliland waxa weeye, adeer, waa maamul Soomaaliyeed, waa qabiil baa haddar isku soo haray. Beesha reer Sheekh Isxaaq baa isku soo hartay, qabiilna dawlad ma noqon karayo. Waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Dadka dawladnimada lagu ceyle ma tihiin, minority ma tihiin, dadka tabanaya ma tihiin. Soomaali shalay idinkaa madax ka ahaa, maantana idinkaa madax ka ah. Waxay Soomaali cuntana idinkaa ugu badan dad wax cuno. Marka waxaan leeyahay hal ninkii lahaa maalayo caanaheedina ma raba uu leeyahay, arrinku ha ka dhigina. Marka waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq, Soomaali weyn dhinac ka soo raaca. Israa'iil ma tihiin, haddii Alla kuma Yurubiyan ma tihiin, Bariga Dhexe ma tihiin, Soomaali baa tihiin. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo xukuumadaha kale ka dambayn doonaba waxaa waajib ku ah meel kastoy taakahoy Soomaali leedahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay joogaan si loo ilaaliyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waa wax waajiba weeye, waa waxa keliya loo idmado madaxweynaha loo dhaariye weeye. Maanta waad ogeed waxa ka dhacay Hargeysa ka dhacaye, Yuhuudi intuu ka soo degay waa aqoonsaday uu leeyahay. Taa ma dhacdeen hadday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed Hargeysa joogi lahaayeen, taa ma dhacdeen hadday Berberi joogi lahaayeen. Sidaa aaweed waxaa waajib ah in ciidamada qalabka Soomaaliyeed taako kasta oo Soomaaliya ay tagaan, naftooda ha ku waayaan. Wallaahi waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cid sharciyad u leh oo taaka gudaha Soomaaliya kula dagaali karta ma jirto. Ciddii kula dagaalantana dembiilayaal qaran weeye, ama Somaliland ha ka socdaan ama maamul kale ha ka socdaan ama qabiil ha ka socdaan. Dadka Soomaalida waxaa waajib ku ah, annagoo qabiil waa nagula soo daashaday. Waxay maanta Israa'iil la soo ordaysa, cid walba la soo fakaraysa, waa qabiil waxa halkaana dhigay. Waxaa waajib nagu ah haddaan Soomaali nahay, ama Somaliland aan joogna ama Muqdisho aan joogna ama aan meesha la yidhahdo joogna, meesha la yidhahdo Kismaayo joogna, in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed aan taageerno. Cira waxa weeye Soomaalida waxaa jirtay hees nin uu qaaday fanaan ahaa, abwaankii tiri ma aqaano, lug ninkii isjibiyaa isagaa u jiisa la yidhaahda. Lug ninkii isjibiyaa isagaa u jiisuu Ciro maraya. Cira asagaa Soomaalidiisa nacay, Yahuudna waxba uguma qaban karaysa. Yahuud ayada meelay ku nafbaxdala yay kuu nafbixin baan leeyahay adeer. Brofesornimadii iyo waxaad baratay iyo diblomaasiyaddii waxay kula gashay Yahuudoo meelay ku nafbaxdala inaad madaqadda Soomaaliya aad keentaa. Taa cid lagaa qaadan maayo. Diiniyan baan lagaa yeelayn, dad ahaan baan lagaa yeelayn, Soomaali ahaan baan lagaa yeelayn, wax ka suuragelayana ma ahan. Haddaad dadka reer Somaliland ee maanta nabadda ah aad colaad iyo dhibaato iyo waxayna geyn u soo geysana, dee waxa weeye ciddii ku dhowrato ayadaa midhaheeda maali doonto. Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Hargeysay, dadka reer Burco iyo kuwa Booramaba waxaan ugu baaqayaa, iyo kuwa Ceergaaba deganba iyo kuwa Laascaana deganba, in idinkoo mid ah aad Soomaali xaquuqdii aad ku laheedeen shalay marka beelaha waqooyi aad heedeen aad murmeedeen aad ka soo doonataan oo aad Soomaalinimo ku dhimataan. Magaaladaas Laascaano khaasatan waxaan ku hambalyaynayaa in maanta ay shalin ahayd gumaysala dirirkii xanuunta Daraawiishta ee ummadda Soomaaliyeed. Aan ognahay malaayiin rag ahoo Soomaaliyeed inay dhiigga Soomaalinimo ku waayeen oo ay ku shahiideen oo lafahoodii weli meesha yaallaan. Haddii Alla ku idmay maantana ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax walba waxaa noogu muhiimsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waayo gobolka Togdheer iyo gobolka Sool waa laba goboloo walaalaho isbarkan, waa laba goboloo haddii Alla ku idmay aniga hadda kula hadlaya faamiilkay qaarna Togdheer degan yihiin, qaarna Sool degan yihiin. Dad sidaa ahoo walaala ah wey, waddadan marna kala tegi kareen weye. Marka in la yidhaahdo Laascaanana waa dawlad, Togdheerna waa dawlad, Hargeysana waa dawlad, waa waalida Soomaalida ku dhacday ka mid tahay. Waxaan leeyahay Somaliland iyo gobollada waqooyey Laascaanaha lagu soo dabafeelaan leeyahay, iyada xurnimadii iyo waddankii iyo siduu shalay ku midoobi lahaa say shalay u keentay maanta u keenaysaa. Cabdiraxmaan Ciro, brofesornimadaada waa lagu khasaaray adeer hadday Yuhuud ku geyse. Ka toobadkeen oo masaajidka gal baan leeyahay, iskana casil xilka Somaliland. Xasan Sheikh waxaan dhihi karaa waa madaxweynihii uu mudnaabo in la ammaano mudanba, sababta ah waqooyigo intaasoo dhan go'doonsaneed oo madaxweyne ka horreeye uu tegin, hadduu maanta Laascaana ka dego wuxuu xaq u leeyahay inaan mudnaan siino, talana aan u dhisno. Waay dalkeennii oo la kala goosanaya oo lala kala cararayo soo celiyo. Soomaalida taariikh ma qoraan, arrinkaa taariikh weyn weeye. Waxaan leeyahay madaxweynaha hambalyaan leeyahay, waana ku taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa inuu Awdal geeyo oo Hargeysa geeyo oo Togdheer geeyo oo Sanaag geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo Soomaaliya ka mid oo taaka ka mid ahna la geeyaan ku talinayaa. Cirra waxaan leeyahay adeer, Soomaali weyn soo aad, Muqdisho imow, xibintaa leeda ka soo raasa, isa soo sharax, Madaxweynenimada Xasan Sheikh ku qabso, ra'iisul wasaaradnimada Xamse ku qabso. Soomaaliya ta Soomaaliyaana leedahay. Barriyo waxaan leeyahay, adeer, guul iyo gobonnimo. Waad ka miri dhalisay dagaalka yara ee qoladaa yar ee qaraabada aad tihiin aad dagaalanteen. Soomaalinimadii baa dib u soo celisay, soolaantii go'itaankii kala cararkii baad ka miri dhalisay. 100% waanu ku taageersannahay. Anugu hamoodin hadda hadhowti bay moodin doonaan Dhulmaanta hadlaya. Anu nin reer Togdheer ahaan ahay, waana ku hambalyaynayaa mudana. Waxa weeye 100% waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Adaa lagaa doonayaa gobollada waqooyi haddii Alla ku idmayo oo midaysan inaad keento.
In badan baan ku yidhi Ilaahay ka cabso Xasan Sheekh, oo idinkuna markhaati ah kay haydeen. Lughayo waa meeshaan ka hadlay sanad ka hor, aan in ciidamaa la geeyo. Anaa ahayd qofkii ka hadashay ee iri waa liini ka soo geli karaa, waa dekad gaaban, ha la geeyo ciidamo. Anigu wiilal baa shalay ii sheegay askarta halkan tunay 10,000 baa la geenayaa baa la yidhi Looyacado, 10,000-na Laascaanood baa la geenayaa. Awal shay intaanu askarta geen waxaan kula talinayaa inuu isagu tago, uu cagiisa ku tago, ka tago, soo qanciyo dadka. Macana dagaal baa dhici kara, ciidamada haddii la iska geeyo fooda imaan karta, way isdili karaan. Fahamti keef? Ha tago isagu, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ilaa Raas Casayr, Raas Kambooni cid ma celin karto. Maanta hadduu Somaliland ka dego oo lagu dilana, Somaliland way baaba'aysaa, dekan dekan bay noqonaysaa ama dagaal lagu qaado, ceebtoodaa banaanka u soo baxaysa, ilaa waa dad bukee. Fahamti keef? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, meeshuu tago ka degi karaa, xor buu yahay. Waryaa nabad baan idin wadaa, diyaar ma u tihiin uu leeyahay. Way diideen nabaddii. Markaas wuxuu samaynaya isagay jirtaa. Looyacado ha geeyo, Lascaanoodna ha geeyo. Waan ku hambalyeynaya anugu, waan ku hambalyeynaya, hambalya hambalya baan leeyahay. Laakiin dagaal ma rabno anugu, wax dhiig daata ma rabno. Nabad ha lagu raadiyo, wanaag ha lagu raadiyo, maxay tahay xisaabtan ha lagu raadiyo. Colaad dambe ma rabno anaka. Yuhuudna ha lagula dagaalamo xarbil baarid. Yuhuudiga ninka wada horta awal shay ha la iska celiya, ha la iska reebo, oo Imaaraad waay ninka wadaa. Maanta markii Yamantii noo soo hiilisay oo ilaa Hargeysaan dagaalina anaka qabsanayna waddadii Baxar Axmarkii, Imaaraadkii iyo Sacuudi Arabia u heshiiyeen, way xalafay noqdeen inay Yamantii dilaan. Ilka abees hoos ba ka xadhiisantay, Sacuudigu ilkaha ku macaaneen. Akhbaar baan maqlay uu yidhi Somaliland baan waxaan siinayaa garab Xasan Sheekh, waxaan ku garab siinaya inuu Soomaaliya la dagaalo. Waa fidno hor leh in dagaal la bilaabo, lagu duulo oo la islaayo Soomaali Galbeed iyo Soomaali Koonfur ay islayso. Waa fidno kow, waa fidnadeed awal fidno waay. Shifti keef? Waxaan arkaya akhbaar Carabi oo ka sheekeynayso leh madaxweynaha Xasan Sheekh iyo waxaa isku imaanaya Sacuudi Carabiya. Leesha Yeman u xulufoobeen oo la dagaalan hadday nabad ka talinayaan? Hadduu asxaan ii hayo leesha Yeman u leeshi aan hadda cid leeshin, Yeman baan leeshiinaya ani. Yeman ayaan walaalka dhiganaya la heshiinaya, meel kasta igala baxaysa, walaa Turki, walaa Imaaraad, walaa Sacuud, walaa Khaliij, qofna nafkuuma hayo. Waddankan nin kasta wuxuu rabaa nimcadiisa. Xoolaheennay ku nool yihiin, baddeenay ku nool yihiin, kalluunka tamaga leeraa, toonaa leeraa, badda inay ka xadaanay ka gurtaan ma qabaan. Duulal Khaliij oo dhan ma qabaan kalluun. Dabayshu markay dhacaysa anakay naga xadaan. Ilaahay nimcuuna siiyey, saaxilka ugu dheeraa baa neela siiyey. Indian Ocean, Baxar Alaxmar Mutawasit bay Carabtu tiraayaa, Baabalbender ayaa Ilaahayna siiyey. Nimanow intaad kacdaan, nimanow intaad kacdaan, nimanow intaad kacdaan ma aragteen yaa? Nimanow intaad kacdaan ma aragteen cadowgaynu ku sii duulay? Indhaha u furta. Weliba dhallinyaradiinan aan la hadlayaa waddanka maanta joogtee bilaa shaqada. Kuways ha tago, waa nabad, maasha Allah, waa nimco soo korodhay, raganimadeeda ha yeesho. Aniga shalay inta ka hadlayaan dhaha, anaga madaxweyne waxaan u aqaanaa madaxweyne intuu socdo loo hambaliyeeyo oo jidka maro oo qofka dhibaataysan ogaado oo ka dhakhtarka ku jira u tago oo ka xidhan u tago oo ka baahan u tago oo shicibka dhex maro. Kaasaa madaxweyne u aqaana ano oo aan biqin sida Ibraahim Troma aan raba ani. Lascaanood way soo dhaweynaysaa, waa la soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaaba Burco hadduu ka degana, wallaahi bilaahi, in la soo dhaweeyo. Hargeysa hadduu ka degana, in nusraaca nusna ay raacaan odaygaan. Odaygaan nin wadaada waaye, Xasan Ciro. Ciro waxaan leeyahay wadaad baad hay diin le yaa Yuhuudi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Qaswatulbeder markii laga tegey, uu Madiino tegey, intaan dagaalku dhicin axdi buu la galay Yuhuudda. Iyaga ayuu weliba nala gala ballanka yidhi. Shoofti keef? Ballan baan kula gelinaa, ballanka nala gala hayuu dhahay. Nabad anakana ammaan si ana ammaan baan idin siinaya, suuqaanaan ka wada adeegano. Way ka baxeen ballankii. Lifaaq iyo waxay kula jireen saraaya xarbi wax la yidhaha ee nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda axdi male.
Nabi Muuse dhiban calayhi salaatu wasalaam, yaa Muusa as'aluuna rabbak ay ku kadeedeen, halkaa ay qabteen inta la rogay oo lasoo nooleeyey, haddana waa la rogay, waa lasoo nooleeyey. Shafti keef ma fahamtay? Anigu damaynta waxaan ku baqay Sacuudiga kula ballamayaan, arxan kuuma haayo, Imaaraadna arxan kuuma haayo, hana laga qabto annaga horta duul alkhaliij wax xiriir yaan lala yeelanin. Rag haddaa tin idinku isku filnaada, nabadda cidkaa keensan waysa, cidima idiin keenayso, keensada nabadayda.
Horta horeeto Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligaanayto oo Laascaanood aado waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo heerka markaasayta waddanka oo maraayo iyo macnaha waxa markaasayta la doonaayo iyo sidoo markaas si rabo markii loo eego, wakti fiican waaye inuu aadana. Waxaa leenahay wax aad iyo aad u qurux badan waaye. Wallaahi anigu waxaa dhihi lahaa arrin macnaha soo dhaweyn mudan waaye in Laascaanood ama Sool ciidamo la geeyo, sidoo kaleetona maamulkaasi goon goosadka ah markaani wixii ka dambeeyo in faro kulul lagu qabto, xoogaho la dareensiiyo in haddii af lagu xallin waayo gacan lagu xallin karo, sababtoo mar walbo wadahadal joogtaa lala galay, mar walbana waxaa loo sheegay in soomaalinimadu iyo midnimadu iyo jiritaanku aan laga kaftamaynin. Mar walbana yacni waxaa loogu celceliyaa dhegahoodii lagu dhibciyey in yacni soomaalinimadu dhiig loo daadi karo, soomaalinimaduna ay tahay waxa keliya aan laga tanaasuli karin, dhulka Soomaaliyeedna la wada leeyahay, sakiirkii maanta dhasho inuu yacni Soomaali qaybaheeda kala duwan uu leeyahay inuu aaminsan yahay. Waana qadiyad inta ugu badan laga tanaasuli karin, har reerna aanu qaadan karin. Sidaas daraaddeeda dhul walbo khayraadkeena ku jiro waa inaan difaacanaa, waa inaan ilaashanaa, waa in mustaqbalka waddankeena xitaa jiilka ahaan oo hadda mustaqbalkaa soo korayno inaan ka warhayno, waayo khayraadku waa waxa waddan walbo difaacdo, dad walbana ay ka dhintaan. Marka anigu kama gorgortamayno qiimkeena, sharafteena, cirdigeena kama gorgortamayno, kala qaybsanaana kama gorgortamayno. Anigu hadda ka horaa nala qaybi waaye, haddana in nala qaybiyo ma aqbalayno. Israa'iilna waa cadow, waana yahuud, yahuudna soo dhaweyn ma gashaa dhihi lahaa. Firdhiye waa hogaamiye aad iyo aad u wanaagsan, waa madaxweynaha Laascaanood iminka matala, waana madaxweyne qadiyadda iyo midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed ay ku weyn tahay, waana nin siyaasi ah, waayo ariga ah, ficilo badanna samey karo, dhaqaaq samey karo. Wallahi hadduu dhaqaaqaasiti oo sameeyo waa wax shacabka oo dhan macnaha ay ku gobaabinayaan, ayna jecel yihiin sidaas inuu u dhaqaaqo, gacantana oo soo geliyo maamuladaasiti oo asiga dhankiis ay ka maqan yihiin, si markaasiti ay u dareemaan waxa gacanta Somaliland ku jiro inay yihiin wax aad iyo aad u yar, iyaguna markaasiti say yani u dareemaan in markaaniti laga awood badiyey, diblomaasiyadda loogu awood badiyey, xoog siyaasadeed loogu awood badiyey, xoog militarina loogu awood badiyey. Markii Laascaanood la dhahana Somaliland waxaa dhihi karaa waa biyo, halka caanuhu ay yihiin reer Laascaanood ay yihiin. Mar walbana ma las barbar dhigi karo.
Marka ugu horeysa waxaa aaminsanahay tegista Madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood waa arrin soo daahday. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu xilli hore tago. Doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari State waa xilli hore dhacday. Madaxweynaha waa inuu xilli hore tago oo taageero u muujiyey Waqooyi Bari. In fact waxaan qabaa waa arrin dib u dhacday, muhiimaddeedana leh, balse madaxweynuhu waxay ahayd inuu xilli hore tago. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaan rajeynayaa inay madaxweynaha si fiican usoo dhoweeyaan. Ra'iisul wasaaraha tegey waa aragnay siday usoo dhoweeyeen. Waa dad dowladnimada iyo soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay. Waa meeshii ugu weyneed ee lagala dagaalamay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa xasuusanaa 1920aadkii markii Ingiriisku duqeynayay Taleex in ay u cid dirtay in la weydiiyey sayidka inuu la dhahay u tag walaalaha Carbeed oo ka dalbo hiil. Xilligaas gabayuu tiri baa jira oo dhahay: "Maandhow calaa alkiri Carabi waa naaga, raggii cambuurada xumaa ciidan ma hayaane." Maanta waxaan rajaynayaa Carabtu inay aad u dareentay, especially waddamada ugu waaweyn Carabta ee awoodda leh, inay taageeraan dowladda Soomaaliya, inay taageeraan madaxweynaha Soomaaliya iyo mowqifkiisa ku aadan wadajirka iyo iskuhaynta ummadda Soomaaliyeed. Balse anigoo taa odhanaya, haddana waxaan rabaa inaan ku daro, Arrinta Somaliland waa arrin 35 sano ku dhowaad soo socotay. Waxay u baahneed, ma ahan xilli kala tegeedii iyo Israa'iil aqoonsatay in hurdada laga kaca ma ahayn. Waxay ahayd in si reality oo dhab ah oo yacni laga garaabayo wixii dhacay, loo og yahay wixii ay damacsan yihiin, in xal la raadiyo. Ma garat? Waxaan is leeyahay caanadaata dabadood laqabay dhahaan Soomaalida. Waxaan rajaynayaa in arrintan ay noqon doonto mid xal laga gaari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Runtiina waa hadda wuxuu focuska saaran yahay waa regionkeena oo state Jamhuuriyadda Soomaaliya oo focuska saaran yahay. Meel istaraatiijiyan ku naalnaa, maxaa la dhahaa, 30% ama 10 ilaa 30% maraakiibta iskaga golagooshaa Bariga Dhexe, Suez Canal iyo Soomaal iyo adduunyada inteeda kale meeshay maraan waaye. Marka waa dareemi karnaa danaha ee Israel ka leedahay, kuwa ayaga faa'iido u ah mooyaane maahane wax kale oo faa'iido Soomaali u ah ama Somaliland u ah ma aha. Walaahi taasoo kale waxaa la dhihi karaa waa fursad raadis baa la dhihi karaa. Ee kama ahan madaxweynuhu, kama ahan daacad, kama ahan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Runtana marka laga hadlo, dee dadku siyaasad waa isku qaban karaan, waa kala ra'yi duwanaan karaan. Madaxweynaha caalamka wuxuu u muujin karaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waa inuu tagaa Laascanood, waa inuu tagaa Badhan, waa inuu tagaa Garowe, waa inuu tagaa Kismaayo, waa inuu tagaa Baydhabo, waa inuu xataa hadduu awoodi karo inuu tago Hargeysa, inuu tago waay. Waa inuu weji, yacni wax walba oo ummadda Soomaaliyeed legacy uga tegi karo madaxweynuhu waa inuu sameeyaa. Madaxweynuhu inuu waxyaabaha yararkaa oo ku mashquulo oo waqti iskaga lumiyo ma aha. Madaxweynaha waa inuu ka fekeraa long termka sidee loo. Annaga waxaa xasuusanaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilay Laascaanood booqasho uu ku tegey. Wax dowlad nacayb kama ahayn dadkii qofkii dilay ama dadkii dilaba kama ahayn dadka deegaankaa jooga. Dadkaa dowladnimada iyo wanaag waa jeclaayeen, soo garta maan. Balse waxaa jirto madaxweynuhu inuu waxyaabaha gudaha oo u xalliyo si muwaadinimo ah oo wadaniyaddu ku salaysan tahay waayo. Realityga marka laga hadlo, 4 sano aa madaxweynuhu ku dhadhow yahay, wakti badan oo ka lumiyey inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed raadiyo. Waa uu ka seexday. Balse hadda waxay noqonaysaa marka caalamka indhihiisuna soo fiiriyeen buu hurdada ka kacaya. Wax fiicanna maaha. Madaxweynuhu waxaa fiican inuu abbaaro realityga ka jirta Soomaaliya. Qof qof xoog ku muquunin karaa ma jiro. Qof walba oo maanta Somalilandna haddii la dhaho xataa ciidanaa la geenaya ama waa la weeraraya, lama weerari karo. Realityga isku sheegayna waa dad walaalaheena oo awood leh oo ciidan dhistay oo nidaam dhistay, 35 sano meel deganaa, nabad yeeshay. Madaxweyne waxa keliya ee Soomaali ma haddii xataa la yidhahdo Garowa ciidan la geenaya ama Laascaanooda ciidan la geenaya ama Kismaayo ciidan la geenaya ama Baydhabo ciidan la geenaya, wax fiican maaha. Waxa keliya ee Soomaalidu ay madaxweynaha ka rabtaa waxa waaye, madaxweyne walba Soomaaliya yimaada waxa fiican inuu inta deegaanadaa tago, dadka la fadhiisto, la sheekaysto, la yidhaahdo waxa idinkugu daran ee aad ka tabanaysaan ama aad rabi lahaydeen inaan samayno maxay tahay? Balse yacni siyaasad oo sidii gabdho googarado isku dagaalayo kalaa inaa siyaasiyiinta Soomaalida isku dagaalayan u eg tahay. Marka madaxweynaha waxaa fiican asoo fiirinayo legacyga uu Soomaali uga tegi karo inuu Laascaanood u tago, wanaagga iyo wadaniyadda haysa dadka reer Waqooyi inuu halkaa ka dhiirigeliyo inay sii laba jibaaraan, ee uusan u arkin inay tahay fursad uu kaga raadsanayo indhaha caalamka ay soo eegaayeen sidee u tagaa Laascaanood. Sidaa daaya kuu sheegay, aniga ma qabo in xoog wax lagu xallin karo. Waxa keliyan isleeyahay waxaa waaye horta 10,000 oo askaraa la qaada Soomaaliya. Waxyaabo badan oo dowladnimada dadka madaxda Soomaalida askar inta meel laga qaado meel la geeyo lagu qabsaday yaqaaneen. Waxaas wax fiican maahan. Waa in dadka lagu dhiirigeliyaa waxa la yidhahda nationalism, oo ah in wadaniyaddu ay tahay waxa keliya oo dadka isku hayn karaa. Waddankan hadduu maanta kala burburo, Somaliland ka soo qaad, dadka degan Awdal maba ogolaba inay Somaliland ka mid ahaadaan. Ciidanaan geynayaa, balse ciidanka meesha aad geynaysid ciidanka raallima kaaga yihin inay joogaan? Waa maya. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay raalli ka yahaanba inay magaaladaas inay nabad u tahay, 35 sano nabadgelyo ku noolaayeen, balse aysan ogoleena laga yaabaa. Marka sidee ku approach garaynaynaa dadkaasoo kale oo inaan xoog ku muquunino ama askar meesha la geeyo dad nabad haystay oo degenaansho haystay? Waxaa fiicneed in istaraatiijiyad kale loo keeno. 10,000 kun oo askarta Laascaanood la geynayo, maxaa diiday in askar Laascaanood inta laga qoro, ayaga la tababaro, la yidhaa, hub la siiyo, la qalabay, la yidhaahdo deegaanadiina iyo dowladnimadiina ilaashada, waxaana gunno ku leedihiin dowladda federaalka Soomaaliya gunadiina bixinaysa? Inta ciidan inta laga qaado Xamar la geyn lahaa meesha, waxay u ekaanaysaa ciidan qabyaaladeed u ekaan kartaa xataa marka runta loo sheego, ma garata? Marka ayadoo laga fikiraya caqliga saliimka ah, Dadka deegaanka ayagaa ogol inay dowladnimadooda iyo maamulka ay dhishteen u dhinteen ay u dagaalamaan. Waxaa fiican, anigu aan ku tali lahay, 10,000 oo askarida Xamar laga qaadi lahay inta la qoro, meesha laga qoro, dowladda ha ku bixiso hub iyo miisaaniyad iyo qarash ha siiso. Dagaalna yaan lagu qaadin Somaliland. Somaliland waxa keliya ee ay u baahan tahay waxaa waaye, kow, in wada hadal la sameeyo oo si daacadnimo ah loo approach gareeyo waxa ay dadkani tabanayaan. Somaliland dadka degan oo dhan ma aaminsano waxa la yidhahdo gooni ugoosadka. Tallaabada xigtaa waxa waaye in dadka aan ogoleen gooni ugoosadka ayaga la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo, war idinkii baa noqon kara, idinkii baa deegaan noqon kara oo dal noqon kara oo maamul noqon kara oo u madax bannaan go'aanadiina. Ma ahan inaad yacni haddaadnaada ogoleen inaad waddanka ka go'daan in la idin majajuubo ma aha, ma garat? In dadkaa marka lagu dhiirigeliyo inay wadaniyadda iyo deegaanadooda iyo dadkooda ilaashtaan baa habboon. Walaahi dowladdu hadda waa ognahay tallaabo military Kismaayo ku qaaday, waa ognahay wixii ka dhashay. Waxaa fiican tallaabada military markaa qaadaysid inaad assessment fiican samaysid, consequenceska ka dhalan kara waa inaad taqaanaa, ma garat? Anaga waxaa aragnaa madaxweyne villada ku jira oo aan ka warqabin waxyaabaha dhulka ka jira ama deegaanada ka jira. Laascaanood madaxweynuhu maba teginba, Awdal madaxweynuhu maba teginba, ma garat? Haddaad tidhahda military aan qaadaya antaa xagga geenaya, brother, maxaa waye escape route-ki xataa ay ku baxayaan xaggee waa haddii lacala laga awood roonaado? You gotta think logically, mogta. Waxaa fiican, aniga ma qabo awood si xoog in loo isticmaalo waqooyiga Somaliland. Waxaa fiican maanta Soomaalida 35 sano waa isdagaalaysa, Al-Shabaab ya aa xoog looga adkaa la'yahay, ma garata? How aa iga dhaadhicinaya dad 35 sano nabad iyo dowladnimo iyo nidaam haysta aa xoog kuma juuninaya? Madaxweynaha Hirshabeelle, yani deegaan ahaan madaxweynaha waxaa lagu tiriya inuu Shabeelladoo dhex ka soo jeedo degmooyinkiisii. Waa sax, dadka, let's be realistic, dadka Soomaalida qabiyaalistayaal waa. Qabiil walbaa tuuladiisu inuu inta xoreysto, annagoo wada midaysan oo dowladda aan dowlad wada ahaanaa fiican, ma garat? Madaxweynaha sidii Dubbe sheegaya waa ku saxaya. Madaxweynaha Dubbe tuuladiisiyaa u xora, madaxweynaha tuuladiisa xor umaahan. Marka let's be realistic. Aniga waa jeclahay nabadgelyada iyo nidaamka magaalada Muqdisho madaxweynuhu ka dhaliyey, ma garata, iyo dowladdiisa waana taageersanahay, balse xoog waxba laguma quunin karo. Soomaalida waxaa fiican, annagaa realityga fahamsanayn, Soomaalida waxaa fiican madaxweynaha Soomaaliya inuu mid ka fekeraa. Markaa imaanaysa legacyga aa ka tegaysa ha noqoto ummaddan inaad isku haysid. Waxa keliya ummaddan iskugu hayn kartaana waa inaad wada hadal iyo wada xaajood iyo walaaltinimo aa ku haysaa. Intaa wixii ka awood badan dee waad dareemi kartaa. Marka iska soo ka soo qaadoo kale, Soomaaliya o dhan ay soo raacday, hal degmo aa waxay diiday inay Soomaalida ka mid noqoto. Markaas waa la dhihi karaa xoog ha lagu maquunin, balse dad 35 sano dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo xor iyo yacni dowladnimo haystay inaa xoog ku maquuninaa waa qalad. Wiilka ku dhashay Berbere iyo Burco iyo Hargeysa degani, walaalow, calanka Soomaaliya waxna uma tarin 35-tii sano oo lasoo dhaafay, waxna kuma soo kordhin. Soo waxa garata maa waxa ugu ciidan ugu geynaa waa qalad. Waxaa ka dhalan karaa kala tag iyo kala faraaruq le ka dhalan karaa. Waxaa ka dhalan karaa in ummadda weli isa sii dagaalanaaso. Waxaa ka dhalan karta in Soomaali fara badan dhiiggeedii ku daato, annagoo awoodna inaan caqli isticmaalno oo wadahadal wax ku xallino, ma garata? Marka realityga aan isku sheegno, wadahadal wax dhaama male oo Soomaali u baahan tahay.
Haddii dhammaadka muuqaalka aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like tiraahdo, sidoo kale subscribe tiraahdo boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela mar walba warbixinnada iyo wararka halkan aan ku soo tabinayno. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Wax walba oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamkana halkan ayaad ka heli doontaa. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaan ahay oo mar kale magaalada Muqdisho idinka soo dhahaya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, saaxiibada igu xiran, soo dhowaada.